Naxariislaawihii xaaskiisa gubay ayaa beri maxkamadda mar kale la gey doonaa. Hadda beri cadaalad ayaa sugi doonaa, iyadoo finjeer isaga jirta muddo 20 beri iyo Luul Cabdicasiis, caruurteedna weli ay murugeysan yihiin, ay sugayaan cadaaladda hooyadeed. Marka hadda beri ummadda islaamka waxay dhagaa ugu taagan in cadaalad mar uun soo yeerto oo eedeysanihii gubay xaaskiisa la xukumo. Hadda halkaasi beri isiin waaye, insha Allah. Qof walbo islaama uu duceysanaya, wuxuu leeyahay cadaaladda mar uun ma arki doonaa. Familka Luul Cabdicasiis oo weli walaac ka muujinaya in maxkamadda maaragtay xukun ka sugeynin oo laakiin xaalad adag ay geli doonaan. Haddaba waxaa waaye, Soomaaliyey, halkaan cadaalad ma taallaa? Adiga maxay kula tahay? Halkaasi cadaalad ma ka dhici doontaa oo Luul Cabdicasiis oo 20 beri finjeer isaga jirta weli aan la aasin, ruuxii dilana weli cadaaladda la horkeenin, oo markii labaad hadda maxkamadda la keenayo? Xukunka maxkamadda beri ayaa sugi doona wixii ka soo baxa, insha Allah. Soomaaliya, muuqaalkaas hala shargareeyo. Hadda familka Luul Cabdicasiis oo maaragtay walaac ka muujiyey in ka cabsi qabaan in dhinaca kale maaragtay loo janjajeeriyo maxkamadda oo la siyaasadeeyo, la qabiileeyo, sida ayay ka cabsi qabaan waaye. Halkaas oo eedeysanay asana ku inkiray inuu wax dhibaato u geysan xaaskiisa oo gubin asaga oo wax shaqo ku lahayn, wuuna inkiray, maxkamadda horteeda ku inkiray, ayadoo caruurtii yarka ee dhasheen masaakiinta, Allah naxariisto, wallaahi bilaahi taala ka dhaxay, la horkeena maxkamadda, qirtay in hooyadooda ninkan oo gubay, asagoo hortaagana farta ku fiiqay. Welina waxaa la yaabana, maxaa cadaaladda radaa? Maxay tahay? Saqiiradii ayaa indhahooda ku arkay hooyadooda gubayaan. Weli maxaa ani waxaa la yaabana, maxaa loo xukumi lahaa ninkaas? Maxaa ninka loo boobsiinaya oo loo weli maaragtay loo hayaa oo adduunka weli uu sii noolyahay? Laakiin wax walba beri ayaa la kala bixi doonaa subax hore, insha Allah. Beri Isniin waa 26da bisha ayaa la balansanya maxkamadda in mar kale gobolka dib loo furo. Halkaas wixii dacwada, wixii markhaati hal halkaas ayaa marka hore soo dhegeysay, markaana waa xukun waaye. Adiga maxay kula tahay? Ninkaasi ma dil toogasho lagu xukumi karaa mise xabsi ayuu geli doonaa, maalmo xabsi ayuu lagu xukumi doonaa? Qof walba muuqaalkaani waa u muhiim waaye. Cadaaladda waa muhiim. Wallaahi haddaa cadaalad lahayna dhahay anaga Ilaahay wuu noo caroonaya. Haddii cadaaladda la siin gabadha masaakiinta oo la bisleeyey oo si xun loo silciyey, waa ina cadaalad heshaa. Beri waxaa indhaha lagu wada hayaa oo dhagaha loo taagi doonaa xaaladda kasoo bixi doonta maxkamadda beri marka la furo gobolka Banaadir. Eedeysanihii xaaskiisa gubay si naxariis darada u gubane weli ma qirsan inuu xaaskiisa gubay oo inkirsan yahay. Wuxuu leeyahay aniga dood sharci ah ka qabaa, ayadoo ilmihii saqiirada yararka masaakiintaane maarata ka hor sheegayaan maxkamadda horteeda ilaahay aniga hooyada asaa gubay, asagoo baasiin watoona soo galay. Hadda wax walba way cad yihiin, laakiin waxa la dugduugayo wax walba Ilaahay ayaa maaragtay sheegay daalacanaya. Maxkamadda adduunka ugu cadaaladda badan waa maxkamadda Ilaahay. Maalinta aakhiro maxkamadaas maxkamadda cadaaladda. Waxaan ka meel lagu haya waa maxkamad iska caadi oo marna xataa qabiil loo rogi karo. Hadda Luul Cabdicasiis familkeeda waa cabsi weyn ka qaba in berri maxkamadda dhinaca kale u jarjaarto oo qabiil ahaan halkaasi maaragtay isla safto, maadaama qareenka u doodayaan ay leeyihiin ninkan asaaba dhibanaa oo ninkan waa nin dhiban oo ahay, gabadh ayaa isgubtay, asagana afkiisa ka qartay in falkaasi oo gelin oo taagan dood sharciga ka qaba. Haddaba wax walba beri ayaa wada sugi doonaa cadaalad haddii halkaa jirto. Haddii cadaalad jirin iyo haddii cadaalad labadaasba maxkamadda ayaa ka ogaa doonaa. Soomaaliya ha loo soo duceeyo familkaas inay cadaalad helaan. Muuqaalka sheekareeya. Gabadha walaasheena muddo 20 beri ayay finjeer isaga jirtaa, way barfood, dhagaxay noqotay. Subxaan Allah, Allah naxariisto. Hooyo masaakiin ay ahayd oo shan cunug korsanaysa ahayd, naxariis laaba ayaa qoorta u galay oo nolosha ku gugubay, nolosha ku silciyey. Muuqaalka shargareeya. Bal beri cadaaladda ma heli doontaa Luul Cabdicasiis oo si xun nolosha lagu cadaabay? Allahu akbar. Bal muuqaalka shargareeya, asxaabey. Beri Isniin waaye, maxkamadda ayaa beri dib loo furi doonaa. Cadaaladda beri ayay dhici doontaa. Halkaas lagu ogaa doonaa cadaaladda inay halkaas ka jirto Muqdisho, inay mise ka jirin.